Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal caaw iyo ciyaari baanu qac ka siinaynaayo. Wararka ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaayo. Goormuu ciyaari doonaa Odegaard? Tababare Arteta ka hadlay maanta, miyuu ciyaaraya kulka Manchester? Aubameyang ka waran xaalkiisa? Xitaa Partey. Arsenal oo khatar ku jirta kulka Manchester, oo inkastoo Manchester qudheedu xalay marada kasoo dhacday, haddana Arsenal lagu xijiyay. Liverpool ninkii wax kale ka dhigi lahaa caawa uu joogaa. Hadda kadib Liverpool laba baqayo, ninka Liverpool isku hayay caawa uu yimaaday. Weliba sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa kala iibsigii, recordski iyo taariikhiiba. Subscribe-ka noo saara asxaabta cusubay, halkuu horgu jiray share-ta noogu dari karaa si mataqaan asxaabta kale ciyaaruhu jecel barnaamijka u gaaraa. War habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan caawa qac ka siinaynayo. Waxaan malaynayaa reer Manchester maanta la kulley baan malaynayaa. Waxa weeyaan ciddii lama hay maanta, waxa weeyaan magaalka laguma arkin. Nin Sheffield ka badisay iyo magaalka muxuu kasoo galaya walaal? Sheffield inay ka badinayso shaqa marbi walaal, magaalka maxaad usoo galaysaa? Iska gurigaaga iska joog labadaa beri. Fool guri baa tahay, isku soo bixin. Fool guri baa tahay, bustaas ka xarow yahay, ha isku soo bixin walaal. Hay, waxa weeyaan Manchester wax ka difaacasho xun weligaa ma arkays. Ka war, hadda ka hor waxaan arkay iyagoo sameynaya no look defense, intaas ka fiirsanaya ka war, saa u wada jeesteen intaa la ka war, intuu ka socdaa ka war. Waa sanadka kan yaa sanad ciyaareedkan Manchester waxayna bartay difaaci ugu yaabka badnaa. Waxay sameeyeen no look defense. Maqli jirtay no look goal oo Firmino gool dhalinaya ama ciyaartoy Ronaldinho baasa u baasa isa intuu jeeda, Firmino gool dhalinaya isa intuu jeeda. Manchester waxay keeneen no look defense ayagoo inta iska fiirinaya ya ay tali dhalabri waa iska wada jeesanayaanba. Xalay maxaa dhacay? Haddana waxaa la bilaabay in dhexda igoo ku jira, dhex ku jirtay oo kale lagu ciyaaro. Waxaas waxay wax macquul maaha yaaqay. Waxay Manchester sameynayaan difaacoodu looma dulqaadan karo. Waa u fiirsan nimanka dhane waaweyn. Kubad baa la baasay, fiir, kanaa soo celina, Tuanzebe baa soo celiyay kubaddii. Haddana waa lasoo bilaabay, kanaa loo xariiqada xujito ciyaara ka war, kanaa loo dhiibay, kadibna gooshaa lagu tuuray. Ka warran, waxaas macquul miya? Waxaasu difaacasho lama yidhahda nimayow, saas wax looma difaacdo. Marka Manchester nimanka la yidhaahdo qaab difaacashadoodu waa qaab ilmaha iskuulka yar iskuulleyda wax u difaacdaan baa lagu leeyahayo. Marna waa ka jeesanayaan kubaddu, marna waa iska fiirsan iyagoo la dhan fiirsanayaan, marna waxayba samaynayaan goolkood dhexdooda ah dhex ku jirto lagula ciyaar. Waa dilantii ganaaxaya, penalty area ayaa saan iyo saan iyo saan inta loogu yeel. Waa dib u fiirsan kartaa goolkii xalay. Waxaasu mara dhac kawiir bay ahaayeenoo ciddii xalay maradaa ka dhacday waan qaadan karayn ya, waana qaadan karayn. Liverpool baan 3-2 kusoo dhuftay 1 ilaa 24-kii January. Liverpool baan 3-2 ku dhuftay 27-dii January. Sheffield 1-0 igaga adkaat, 2-1 igaga adkaatay gurigeygu. Walaal, wax la qaadan karaya maaha. Waxaasu mara dhac kawiir weeyaano. Runtii xalay nimankii faanay ahay maradaa ka dhacdayo. Xataa Bruno Fernandeskoodii lagu baxsan jiray gool mahay ayaantano, wax gool maanu dhalin, xataa maanu caawin afartii ciyaar lasoo dhaafay. Ya horta bishaan ma uka bishaan tuu qaadan lahaa xidig bisha uma muuqato. Bishaan shaqa kuma laha xidig bisha Premier League. Waaba ninka afartii ciyaar lasoo dhaafay Premier League hal gool lama dhalin, hal gool lama caawin. Waa ninkii ku nooli, waa sababta dhan lagu leeyahay Manchester waa ku xallin ku tirsan. Hadda ninka haddii wax dhalinayn oo caawinin wax ma hayaan iyagana. Waa ka xal laga badiyay. Burnley ayuu ka dhali waayey, Liverpool uu ka dhali waayey, Fulham uu ka dhali waayey, Sheffield uu ka dhali waayey. Xataa kumaanu caawin saddexdaas ciyaarood gool maana caawin, maanu dhalin. Marka runtii ninkaas ba haddii kasii guurtay, runtii xaaladdu meel xun bay maraysa. Xataa reer Manchester waxay taageerayaashoodu xalay gaareen inay ay caayaan ciyaartoygooda. Tuanzebe waa ninkii kubadda markii la turo labaad iska dhaliyay buu ahaa. Xitaa Martial way caayeen, laakiin kabtan Maguire iyo Man United madaxdooda iyo kooxdii mas-uuliyiintii ayaa arrinkaas maanta cambaareeyey uu xataa Rashford ku jiro. Labada nin ee lagu magacaabo Alex Tuanzebe iyo Martial runtii aad baa loo cambaareeyey oo yacni taageerayaashu aad bay midab soc ku sameeyeen, daanyeeray ku tilmaameen, emojiyo xun bay usoo qorayeen. Maxay labadan waxay ku eedeynayeen guuldaradii xalay ku eedeynayeen, gaar ahaan Tuanzebe waa ninkii goolka iska dhaliyay buu ahaa. Labada waxay ku eedeynayeen maanta ama taageerayaasha ay kula kaceen falal midab sooca ayay kula kaceen. Manchesterow nimankan taageerayaashu baryaan horyaal horyaalo wax laayahayo. Tani Ferguson markuu baxay kooxda wax ma qaado. Sidaas daraaddeedna waxa weeyaan hadda markii laga baday xalay ciyaartooyda inay caayeen bay dadkii ay taageerayaashii gaareen. Marka runtii xalay Manchester oo laga baday waxay ka dhigan tahay runtii Premier League ma qiyaasi karti sanadka meesha u socdo. Amar badan baa socda, Sheekh Mansuur baa hadda hogaaminaya, isaguna waan arki doonaa meeshuu la gaara geedka kan runtii. Laakiin waxaan leeyahay Manchester United maradaa ka dhacday oo waana loo cimaamadi karin. Marka runtii caaw Manchester waxay leedahay anigay igaartaye, godkaygii baa biigu soo galay. Ha, godkay biigu soo galay. Runtii maxay tahay gurigooda lagu garaacayo, markaan waa iska guuraynayaa bay leeyihiinoo yaa gediga kalaanba u guurayaa. Maxaa u yaalla haddii ilmahay ku garaacayaan? Iska guuro, meelo kale iska aad. Haddaad meelo kale madaxdegsi u aadi karto, u aad meelahada kale. Galabka geedkii loo harsi tegayaa gumadkiisa la gooyay kulahaa. Yacni meelay ku qaqaylin jireen, ku jaqjaqlayn jireen horyaalka annaga iskale maanta mabal aadino. Maxaa yeelay geedkii lagu jaqjaqlayn jiray iyo fagaarin isku imaan jiray ku bootayn jiray maantaba gumadkiisii waa la gooyay. Reerka daalka gaara goobtii dumiyar ee Manchester caawo ar ilmahanay leen waana waalay, godkayga bi igu soo galay uu leeyahay. Ya waa i gaartay, godkay bi igu soo galay. War ma jiro gurigooda lagu garaacay.
Waa iska guurayana, dad badan waxaa la guuray, qaarna magaalkiibay ka baxeen oo meel kale isaga guurayeen, isaga guureen. Meeshii lagu harsanaynaa waa la gooyey. Maxaa yeelehe reer gadaalka gaar ar ilmahana markaan idin lahaa ilma ma jiraan, ilma ma jiraan, waa diidaysaan. War baroniga waa la isla bartay, baroniga waa la isla bartay, ilma ma jiraan sanadkan ilmihii. War wax yar iyo wax weyn kala fahmi. Marka Premier League laga hadlana waa weyn iyo yarba waa jooga horyaalkayo, wax yar iyo wax weyn ma la kala fahmayo. Marka runtii Man United waxa kaa maanta maradaa ka dhacdayo. Waar Manchester raali noqo, xoogaa caloosha naga hurin Manchester ay, bal raali noqda yaaqay. Ya Manchester waxay leedahay inaan oyno mooyaane caawan isfogaareynaba ciddii leeyihin kadib guuldaradii xalay kasoo gaartay nimankan horyaalowgu haya way isfogaareynayaan caawa, bal aan ka leexan xoogaa yaro ha ku darsadaan waxay kaloo riimayaan. Qofku wuxuu u baahan inuu isfogaaray u baahan yahay mugtahayo. Manchester waxay intaa kugu daraysaa, waxay leeyihiin waar Maxamed Qadarow garmiyaa in laygu soo xadgudbo, ya gogashaydu laygu gardaraysto oo gogashaydu lagu garaaco, yani guriga lagu garaaco, ya go'doomaya aniga igaartaye waa soo garabeelayo reer gadaalka gaaraa goobtii dumiye inuu taagan yahay. Gar ma ahan, qalad weeyaan gurigaa lagugu garaaco. Manchester ee raali noqo yaaqay, waa go'doonsan tahay Manchester, garab dhama haysato caawo. Waa kaa reer gadaalka gaara goobtii dumiyeene. Waa kaa ciddii caawa waa cabaadayaano runtii. Waa ciddu marada u celiya maanta. Waa kaa busti waa laga waanu arkay runtii. Bal ciyaarihii qaybihii baan caawa eegi doona runtii. Oo maradhaca Manchester bay ahayd runtii, qaabka wax u difaacdaan Bruno ka taallo taageerayaashu ciyaartooygoodii midab soc ku sameeyey. Manchester waxay soo martay saacad niyad jab bay soo martayo, cidda horyaaloo baahaya ha loo dulqaato. Messina waxaa la leeyahay xalay wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyey ee ciyaarta markay ciyaartii Vallecano ay dhamaatay. Odag waa kuwii Vallecano waa la xalay gool buuna ka dhalin. Markay ciyaartu dhamaatay waxaa la arkayay Messi garoon ku harayo, ciyaartooyga Vallecano cimaamaday, kuwa kubadaha soo qabqabta. Odagoo sawir buu ugu cimaamaday maadaama ilmo yar yihiin Messi oo iska wada qabaan dadka adduunka waa wada Messi ba ninkan kabiirka ah ayaa cimadiisa la haysan karaya. Qof kasta odagu uu cimaamadayo, odagu kaale noo cimaamad yaa halkoo sawir xataa nooreeb maradaad nagari dibay lahaayeen ilmihii yaryaraayo. Marka odagu xalay wuxuu ninka ugu dambeeyay ciyaartu. Xalayna waxa uu dhaliyay goolkii 15aad xilli ciyaareedkan buu dhaliyo, taasoo ka dhigan Messi 15 gool iyo ka badan inuu dhalinayo 15kii xilli ciyaareed lasoo dhaafay. 2006 17 buu dhaliyay, 18, 2006dii waa todoba, 2006dii 17 gool buu dhaliyay, sideedii 16 buu dhaliyay, sagaalkii 38 buu dhaliyay, 10kii sagaalkii 10kii 47 buu dhaliyay, 11kii 53 la dhaliyay, toban iyo maxaa la radaa labadii 73 la dhaliyay. Yahu kan waa shaqaysta ka war ninka kanu 73 gool dhalinay maxaa waa yahu. Mar wuxuu dhalay 60 gool, mar 41 gool, mar 58 gool, mar 41 gool, mar 54 gool, mar 45 gool, mar 51 gool, mar 61 gool. Haddana waxaa la maraya 15 gool la maraya. Argaabka waa soo shaqaystay. Mida kale caawiya ciyaaro waxaa kamid ah ninkii Arsenal u ciyaarayay Torreira, waxaa hadda qarka u saaray habeen ku bira kooxda Monaco ama bay ku qaadanayaan maadaama Arsenal ninkan wax boos u hayn. Toddobaadkan waxaa ciyaaraya Sabtidu Arsenal United baa ciyaarayo. Waarma Manchester caawa cawaadaysa ee xalay maradu ka dhacday ee ilmihii Shiiblay ka badiyey, yaa ma waxaad leedihiin weli yaa Arsenal baa ugu xigta? Wala Arsenal ayaan taa iyada waa soo dhigatay, laakiin Arsenal caawa newsyada ka imaanaya ma wanaagsana, balse aan aragno haddii Sabtidu ciyaartoogan ay waayaan. Arrinta Aubameyang, maadaama baryahan arrimahu family uu ku maqnaa, hooyadii ka xanuunsanayd, inuu ciyaari karo xataa weli Arteta ma hubo. Mar maanta wax laga weydi, waxaa la yidhi war Aubameyang ma soo laabanaya Arteta? Arteta wuxuu yidhi ma sheegi karin Aubameyang ciyaarta noo ciyaari karin kale, balse waan la hadlay, hadda xaaladiis waa okay, balse waan sugnaa wixii dhaca buu leeyahay maalinta Sabtida. Marka ninka kan weli shaki baa la gelinaya inuu ciyaari karin karo, balse tababar wuxuu leeyahay weli anigu midaas ma sheegi karo. Midda kale, arrinta ku aadan Thomas Partey, Smith Rowe baa inuu dhaawacan oo inuu shaki uu ku jiraa, tababaru wuxuu sheegay weli inaanu kuwaasna weli xaalkooda aanu hubin, laakiin ilaa Sabtidu waxay soo bixi karaan. Partey oo kulankii Manchester Old Trafford lagu garaacayay qaatay xidiga ugu fiicnaa garoonka, still shaki ayaa ku jira isagu qudhiis Rowe oo beryaha ninka khadka dhexe ee Arsenal haye isku ninka booska 10aad Arsenal ciyaari ahaa, isaguna shaki baa la gelinaya, laakiin inuu ciyaarayo Odegaard ayuu tababaru sheegay. Isaguna wuxuu yidhi waan arki doonaa inuu ciyaari karo in kale, maadaama ninka kanu uu hadda nagu cusub yahay, tababar badan uu qaatay, yani aanu qaadan wax badanna, daqiiqada badan aan usoo ciyaaray Madrid. Wuxuu leeyahay tababarku qaadanayaa, waan arki doonaa hadduu ciyaariy haddii kale. Wuxuu dhan wuxuu ka dhigay waan arki doonaa buu ka dhigayo, xataa waa laga yaabay inuu ciyaarta ciyaarsiin ninka Odegaard uu babardhigay ninkii gaabnaayay Messi. Midda kale caawiya ciyaara waxaa kamid ah Liverpool ninkii kala kicin lahaa waa soo laabtay. Mataqaana ninka ka waa Captain Henderson. Ninkaas u muuqda anigu xataa galabgalab baan u malayn jiray berigii hore, laakiin ninku wax buu hayaa. Midda kale, ninka haba iska orod xumaadee, Manchester waxay tirahda kahor orodka orod xumidaan ku nacnay ninka kaan ku dhaafnay, haba iska orod xumaadee.
Galab galab ha u muuqdee, Henderson la-aan Liverpool ma soco karto. Records wuxuu caddaynayaa Liverpool waxay fiican tahay markuu kabtan Henderson ciyaarayo. Midda kale, Liverpool marna Steven Gerrard waa ninku kabtan ku wareejiyay ninka kan runtiyo ya Steven, ninka la yihahdo Henderson oo Liverpool u ciyaaraya, weliba booskiisa ugu fiicani ka ciyaaraya, Liverpool marna lagama badin. Ka war xilli ciyaareedkan mar difaaca la geliya soo maha, booskiisa khadka dhexe soo ka ciyaaray Liverpool asoo jooga lagama badin. Waxaanay xaqiiqdu ku cadaynaysaa Liverpool inay fiican tahay ninka markuu ciyaarayo. Ogow, Henderson 12 ciyaarood xilli ciyaareedkan, 12 ciyaarood oo Liverpool u ciyaaraya xilli ciyaareedkan, sideed kamid a Liverpool way badisay, afar jeerna bareejo bay gashay. Waxaad arkaysa weerarsan tahay waa markuu ka maqan yahay. Marka Henderson oo soo laabtay waxay ka dhigan tahay Liverpool khatar badan baa soo laabanayso. Ani darara caawa qolyahow kufow kale idima dhinno, waa nimayow baryahan zero baad noqoteen. Haddaad isku sii kuftaan ee horyaal martii sanadka kan. Mida kale, Lampard waa la celi, lakiin dadku waxay leeyihiin Lampard lama siin fursad uu micnuhu kooxdan kusoo celiyo, balse Lampard wuxuu xaqiijinayaa inuu tababarayaasha Premier League kasoo shaqey uu ka fiican yahay marka la eego kulmadu isagu Chelsea maamulay iyo iyagu intay maamuleen. Maalin Solskjaer marka laba bardhigay 19-kiisa ciyaar ugu horrey Man United iyo 19-kii ugu horrey ninka kan markii la isku fiiriyey Chelsea u maamulay, waxaa fiicnaa Frank Lampard. Haddana Ole Gunnar Solskjaer waa loo sabray, kana looma sabrin. Xataa caawa fiiri, marka laba bardhiga xataa Jurgen Klopp oo tababaraha Liverpool ah, haddaan eegno min 84-tii kulan ugu horeeyey ay Chelsea Liverpool kala wateen, ninka lagu magacaabo Klopp iyo ninka la yihahdo Lampard, yaa fiican mataqaana? Waxaa fiican Lampard baa fiican. 84-tii kulan ugu horeeyey Jurgen Klopp uu maamulay kooxda Liverpool, afartii kulan bis buu adkaaday, halka Lampard kooxdiisa ay adkaatay ama Chelsea adkaatay intuu Lampard watay 44 kulan. Yaa badan gulaha? Lampard baa badan. Bareejo Liverpool waxay gashay 25 kulan markaas 84-taas kulan, halka ninkan uu galay 17 bareejo qura. Liverpool 18 baa laga badiyay, laakiin 53 baa laga badiyay. Xataa guuluhu markaad fiiriso, rate-ka guulaha 48.8% ayuu kala badinay, laakiin wuxuu badinayay 52.4% uu badinayo. Xataa waxaa lagu leeyahay Klopp ayuu ka fiican yahay ninka Lampard. Haddana sidaa wata waa la ceer cadeeyey. Ninka Pochettino ninkii ahaana Tuchel wuxuu leeyahay sanadkan ilmahan baan iska wadwadanayaaye, bal xagaaga dambe Upamecano Haaland halee keeno. Chelsea tababarihii ninka madaxweynaha u ah kooxda 17 sano xilka hayo, 15 tababaruu sii maraya. Ninkan ba hadda 10 tababarihii 15aad ah, wuxuuna xagaaga dambe doon ninka in kooxda loo dhiso. Haaland iyo Pulisic, Havertz, Ziyech, Kovacic, Kante, Alaba, Upamecano, Silva, James, Mendy, waa xagaaga dambe sida uu ninkan u doonayo in loogu dhiso kooxda kaca. Midda kale, Milan iyo Inter kulankeedii toddobaadka waxaa loo doortay oo saxaafadda Talyaaniga u doortay inuu yahay darbigii qarniga ugu fiicnaa baa loo doortay. Waa tii lagu dagaalamay, waa tii Lukaku iyo ninkii Pogba, Lukaku iyo Ibrahimovic isku dhaceen, waa tii Milan 2-1, 2-1 gool ay ku hormartay, laba loogu bedelay. Waana kulanka ay daawadeen baa lagu leeyahay 8 milyan oo dad baa ka daawanayay telefishinada Talyaaniga. Waxay saxaafadda Taliyaan leeyihiin kan wuxuu ahaa darbigii ugu weynaa qarniga la ciyaar. Waa tii Ibrahim xataa Lukaku dagaalamo iscaayeen oo Lukaku lagu ku eeday Ibrahimovic inuu caayay, laakiin Pogba wuxuu leeyahay Ibrahimovic ma yaqaan, uu leeyahay faquuq ma yaqaan. Lukaku ninkaas ma yaqaan, uu leeyahay faquuq. Ya haddiiba uu jira qof hadduu adduunkan faquuq bilaabayo, Ibrahimovic ma noqonaya kan ugu horeeyo, wuxuu noqonaya uu kan ugu dambeeya. Anigu wuxuu iga jecel yahay malaha buu leeyahay, madowna waan ahay buu leeyahayo. Marka ninkaabaa difaacaya. Marka kulanka waxaa loo doortay kii ugu fiicnaa qarniga inuu yahay baa la dareemayaayo, dadkii ugu badnaa baana daawaday. Xataa Milan waxaa leeyahay ma ganaaxi doonto Zlatan, maadaama uu sheegay inaanu ninkaa kula kicin fal mataqaana, yacni uunan kula kicin fal, maxaa la yihahday, cunsurinimo ah. Ozil wuxuu qaatay lambarka 67aad ayuu qaatay oo uu ka qaatay kooxda kubadda cagta ee hadda uu ku biray ee Turkiga ka dhisan ee Fenerbahce. Haddaba lambarkaasi waa code numberka magaalada uu ay ka degnaayeen familkiisa Turkiga weeyaan. Haddaba waxaa kubadda cagta kasoo dhacay lambaro fantastic oo yaab lay qaateen ciyaartoy caana oo Bednar oo kale, Buffon oo kale, rag badan oo kale ayaa soo qaatay, lakin uu ku jira Zamorano. Ma xasuustaa waqtigii Talyaaniga Ronaldo ayaa yimaaday inta Morano Evan oo Jiryaan ah ayaa watay lambarka 9aad. Kadib wuxuu iska siiyey Ronaldo weyne buu siiyey, maadaama Ronaldo nin weyn uu ahaa, lambarka 9aadna uu aad u jeclaa. Kadib Zamorano wuxuu go-aan ku gaaray xataa mataqaanaa lambar inuu qorto fanaanadiis kusoo qorto 1 plus 8, still lambar 9 uu taagaya. Macnaha Arteliano Fajista dhib badnaa, still kan 9 wataa, kan 9 wataa. Marka waxay yihiin kuwa waxyaabaha ka dhacay banooniga ee lambarada yaabka lahay laga qaatay middaa taa yihiin. Buffon nooca wuxuu noqday 43 sano jir buu noqday, 26 sano banooniga ciyaaraya. Wuxuuna hadda sheegay ilaa 44 jir uu ka noqonayo inuu banooniga ciyaari doono. Buffon weli wuu shaqaysanaya, ilaa waa ninkii maalin Messi u diiday inuu gool dhaliyo. Buffon 90-meeyadii baa lagu bartay Parma, 2000-meeyadii koobka adduunka, 2000-meeyadii wixii ka dambeeyna World Cupka Talyaanigu la ciyaaray, Euro buu la ciyaaray. 60 sano banooniga soo ciyaaray, still wuxuu leeyahay weli banooniga waan ku jirayaayo. Waa ninka ku guuleystay World Cup, Coppa Italia shan jeera, Serie A oo 10 jeera. Waa nin shaqaystay ninka kahayo weyn. Cayaari waa naga intaa caawa, nabadgelyo.